Sacad Xinif ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda maanta u ciyaarayey kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer Gaashaan. Dareenkaa ka warran bal Sacad. Gool baad dhalisay maanta, aa ku horumartay markii hore, inkastoo barajada laydinka daba yimi.
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna Alle u sugnaatay. Marka xigtana, wallaahi dareenkayga maanta aad iyo aad buu u sareeyaa, maadaama aan ku faraxsanay in tiimkayga sidee dhammaadka u gudbaan. Waana rajeynayaa inay ilaa finalkana ay kasii mid ahaadaan oo ay kasii qayb galaan. Wallaahi tiimkaygana dee maanta guushan ay gaadheen, horta Alla nugu mahad celinaynaa, aad aad iyo aadna Alla waan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah walaal.
Kulli laacibiintii gobolka Togdheer ayaa halkan jooga. Laba Xamsaa barbarkayga taagan. Dee maanta waxaa ku soo baxdeen ciyaartii koowaad ee sideed dhammaadka waa u baxdeen, oo maanta waaba sii gudubteen oo kii saddexaad baa tagteenba. Kulley finalkii iyo quarter finalka wax yar baa idinka hadhayba. Xamsi, bal dareenkaa ka warran maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. TV qaranka aad baan u dhowahay. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama aanu sideed dhamaad ku gudubnay, tiimkii ugu horreeyey noqday aan noqonay. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Dhammaan ciidanka qaranka waxaan leeyahay hambaliyo, iyo taageerayaasha gobolka Togdheer insha Allah waxaan leeyahay marna ha noo baqina ilaa koobka insha Allah waa gaadhayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Xamse, waxaa la lahaa baryahan 10kii sane u dambeeyey Burco kubadda way ku jiiftay. Laba kooxood baa ku maraysaan oo si xooga u soconayaba, ma waxbaa isbedelay?
Haa, aad iyo zaaid, weli wax fara badan bay soo bedelay insha Allah. Ilaa koobka inaan ka soo muuqano aan rajaynayna insha Allah. Halkii horena laga fili jiray, iminkana laga filan baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay marna ha noo baqina insha Allah taageerayaasheeda.
Dadkii odhan jiray Burco 16kaba kama soo gudbayso, maxaad leedahay maanta?
Wallahi waxaan leeyahay tanaa jawaab cad u ah, ma soo dhaafayso. Iminka sideedii baan joognaa, afartan gaadhayna, koobkan gaadhayna insha Allah. Marka iyaga way arki doonaa insha Allah.
Kabtan Dugsiye, kabtanka kooxda Gaashaan ee gobolka Togdheer amaba ciidanka qaranka oo maanta ka guulaystay dhigooda Xidigaha Cirka wareeggii labaad ciyaartii koowaad oo maanta la bilaabay. Dee maanta waxaa iska xaadirseen sideed dhammaadkii, si toosaa waa socoteenba. Dareenkaa ka warran, kabtan Dugsiye.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeye horta aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxa weeye kolay maanta waa ciyaarnay, waxa weeye kolay waa guulaysanay, alxamdulilah, waxaanan u gudubnay sideed dhamaadka. Kolay waxa weeye waa ciyaarnay dee, inkastoo aan ka dadaal badnayn, waxa weeye kolay daqiiqadihii u dambeeyaana laga dhaliyay gool. Alxamdulilah, waa u gudubnay wareegga xiga. Waxaan leeyahay kolay fariin umaan dirayaayo, waxa weeye kolay kubadda cagtu hadal maaha, waa shaqo. Kolay Burcana dee sida shaqada garoonka loo qabto ayay taqaanaa. Inta kale dadka kale aanu hadalka u daynay, annagu waxa weeye shaqada garoonka laga qabto ayuun baanu naqaanaa.
Waa shaqaysanaa baa
Waan shaqaysanaa baa leeyahay. Sanadkan kolay maalinkii hore waan kuu sheegay, waxa weeye waan soo laabanaa baan ku yidhi, alxamdulilah. Waxa weeye inkastoo dee xilli dambena laga daba yimi, haddana waan soo laabanay, alxamdulilah. Dee kubadda cagtu maalin waa guulaysanaysaa, maalin waa lagaa guulaysanaya, maalin waa barbaranaysaa. Maanta alxamdulilah dee nasiibka annaguna saaciday. Waxa weeye dee kolay si maalinkii hore aan kuu sheegay, waxa weeye annagu uma soconno inaan tartanka sideed dhammaad, afar dhammaad aan tagno. Tartanka waxa u soconaa inaan ku guulaysano. Wixii qoraalka Ilaahay waa meel, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu sanadkan qoraalka iyo qadarka Ilaahay na saacido, aan tartan ku guulaysano insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq lamber eerka kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka Gaashaan ee gobolka Togdheer ayaa goolkii guusha u dhaliyey kooxdiisa, kooxda oo ay 1-1 isku qabteen, isla markaana kooryaal ay kaga badiyeen kooxda Xidigaha Cirka. Dareenkaa ka war.
Wallahi dareenkaygu lama soo koobi karayo, farxad aad u weyn bay ii tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taageerayaasheeda oo mar kastana garab taagan iyo maamulka kooxda oo dhammaantood dadaalka maanta soo bandhignay nagu garab taagnaa ilaa dhammaadkana. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soconno.
Burcadde waxaa laidinku xaman jiray maba soo dhaaftaan wareegga koowaade, maxaad leedahay?
Burco waxay dhaheen kubad ma taqaanee, laakiin tabti gaadh ximaarka ay saarto ayay taqaanaa. Cid kastoo naga hor timaadana shaqaday leedahay garoonka ayaa tusi doonaa.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, walow aanan dee halkaan doonayna aanan gaadhin. Maalintaan dabaaldegayna waa maalinta aan dee waxaan meesha u nimi iyo ballankii nala soo geliyey aan oofino, Ilaahayna nagu garab galo. Dee maanta waxaan leenahay kuwii dee afka ka hadli jiray, annagu lugahan ka hadalaayo, afka kama hadallo. Mar koowaad iyo mar labaad farxaddayda lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah, alxamdulilah, wassalaamu calaykum TV.